Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cumar Geele, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha maktabadda garsoorka qaranka Somaliland, waxaana ku wehelinaya dhagaxdhigga mas-uuliyiinta qaranka, guddida qandaraasyada iyo hay-adda UNDP. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay Maxamed Cumar Geele oo ah guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda dalka.
Ugu horreyn waxaa mahadla Ilaahay, Ilaahay noo ogolaaday inaynu waxqabadkaa qabsanno, dalkeenniina soo noqonno, dowladdeena dhisanno, wax hagaajisano. Wixii kaloo dhan waa la soo yidhi. Hay-adahoo dhanna waanu mahadnaqaya dhammaantood iyo ciddii kasoo qayb gashayba, khaasatan UNDP oo dhismo hore halkaasna noo dhistay oo iminkana shaqada nala wada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa keliya imika odhanayaa un dalka waa inuu qof waliba u arkaa inuu isagu leeyahay. Meeshan sharikaddu waa inay soo aragtay inay iyadu guriga dhisanayso ay hagaajiso. Qolada kormeeraysa waa inay soo aragtay inay gurigoodii leedahay oo ay u ilaaliso. Dhammaanteenna aynu wada ilaashanno. Annaga waxaanu ballan qaadayna habeenii dhaar bayna shaqada wadan kartaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Dhagax dhiga iyo jeexista dhismaha librariga maxkamadda sare oo ay naga maalgelinaysay, inoo maalgelinaysay Midowga Yurub, oo ah inaan dhammaan wixii dhismayaal ah miisaaniyaddeena ka weelansanayo iyo wixii laynaga caawinayaba aynu ku dabaqno inay noqdaan dhismayaal anfaca 100-ka sanee soo socda bulshadeenna oo tayo leh oo dhowrsanaantooda iyo weli sugitaankoodaba ay noqdaan qaar sugan. Taas annagoo ka duulaynaa, waxaan rajaynayaa maanta inaan jeexno oo u barbilow inoo noqdo dhismaha librariga maxkamadda sare oo ay ku guulaysatay shirkadda la yidhahdo Future Construction Company.
Guddida qandaraasyada qaranka sharaf weyn bay u tahay maanta inay kasoo qasho xafladda dhagax dhigga librariga maxkamadda sare oo halkan maanta aynu ku dhex dhigi doono. Dhismahani wuxuu ka mid yahay mashruuca la dhaho Joint Rule of Law oo ay si wada jira u fulinayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xafiiska UNDP, maalgelintiisana ay bixinayso Midowga Yurub iyo Sweden. Wuxuu ka mid ahaa afar mashruuc oo ay guddida qandaraasyada qaranku bixisay. Ka koowaad wuxuu ahaa sideed saldhig oo laga kala dhisayey magaalooyinka iyo degmooyinka Boorama, Hargeysa, Wajaale, Balligubadle iyo Ceerigaabo. Mashaariicda kale kan ka mid ahaana waxaa ka mid ahaa mashruucii xeer ilaalinta ee gobolka Gabiley, kan aynu maanta u joognay maxkamadda sare, iyo ka maxkamadda degmada iyo rafcaanka ee degmada Burco. Waxaanu ku hambalyeynaynaa shirkadda ku guuleysatay, waxaanaan faranaa sida ugu quruxda badan leh ee waafaqsan heshiisyadii lala galay inay u fushaan oo u fuliyaan mashruucan qiimaha leh.
Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca Future Construction Company, shirkadda FCC, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha madasha ku sugan iyo madaxda halkan fadhida iyo guud ahaan cid kastoo ay qusayso qarankeenna ka mid a dhismahan. Taasi waa taa. Annagu haddaanu nahay shirkadda Future Construction Company, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaalaa inaanu dhismahan sida ugu fiican u fulino.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV, Hargeysa.